Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, la taliyaha wasiirka amniga gudaha Jubbaland ahna madaxa wacyigelinta ciidamada Jubbaland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa shaaciyey khasaarihii shalay ka dhashay in ka badan 14 qarax oo ka kala dhacay deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay in 14-kan qarax dhammaantood ay ahaayeen miinooyin dhulka lagu aasay, kuwaasoo khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed u geystay dadka rayidka ah ee isticmaala wadooyinka aada dhinacyada Cabdalla Biroole ilaa Buulaxaaji iyo midda aada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay qaraxyadu ka dhaceen ayuu la taliyaha wasiirka amniga gudaha Jubbaland sheegay inay kala ahaayeen Yaaq Bishaaro, Qodqod, Xabaalaha, Koofi, Farey, Buulow, Labibuul, Labi Orow, Lafmalaay, Abaqfiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku dhintay qaraxyadaasi ayaa kor u dhaafaya 11 qof, waxaana jira xoolo badan oo ku dhammaaday. Welina waxaa laga cabsi qabaa in ay sii korodhaan qaraxyada ka dhalanaya miinooyinka ay wadooyinka muhiimka ah ku aaseen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo lasoo gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Kismaayo, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee degmada, halkaasoo lagula tacaalayo dhibaatada soo gaartay dadkaasi rayidka ah ee wakhtigan la daalaadhacaya daruufaha adag ee ay abaarta dabadheeraatay ay ka mid tahay. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, la taliyaha wasiirka amniga gudaha Jubbaland ahna madaxa wacyigelinta ciidamada Jubbaland, ayaa warbixinta dowladda sharaxaad ka siiyey sida ay wax u dhaceen iyo qaraxyadaasi inta ay gaarsiisan yihiin.
Waxaan leenahay intay dhimatay marka koobaad, intay dhimatay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogodhayo. Dadkoodii ehelkoodiina waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay maarata hanaga wada siiya dhammaantood. Oo bisha sagaalkeedii dhacay, bisha sideedaad sagaalkeedii dhacay 2022, waxaa weeye 14 qarax bay ahayd. 14-kaa qarax waxay ahaayeen, waxay u kala qaybsanaayeen aagga Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji iyo aagga muxuu ahaaye muxuu ahaye Canjeel, wadada Afadow muxuu ahaye marka loo baxo Canjeel oo 30 kilomitr ah, labada aag bay u kala qaybsanaayeen. Waxaad moodaa markaa nimanku hadda miinada inay u daadiyeen wadooyinkii muxuu ahaaye magaalada Kismaayo soo gelayay oo dhan, inay maaragtay ay miino ay ku daadiyeen, taasaad moodaa. Waxaa maaragtay sida naloo sheegay oo warka nagu soo gaadhay, aagga Yaaq Bishaaro waxaa ka dhacay qarax. Aaggaa marka muxuu aha Yaaq Bishaaro waxaa ku qarxay baabuur dhaynaha. Baabuurkaa dhaynaha waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, laba ninna waa dhaawac. Baabuurkii u gurmaday oo ka gurmaday magaalada maaragtay muxuu ahaaye Cabdilla Biroole, isagana waxaa loo dhigay miino, waxaa ku dhintay muxuu ahaye isagana waxaa ku dhintay hal nin baa ku dhintay, lixna waa dhaawac, lixna waa dhaawac, oo lixdaas maaragtay ay laba nin ay garaaba tahay. Qaraxa saddexaad wuxuu ka dhacay Qodqod meesha la yidhaahdo, hal ruux baa ku dhintay, hal neefoo xoolo oo dameerana isagana wuu ku dhintay. Gabadh maaragtay dameerkeeda wadatay baa meesha ku dhimatay, oo iska shacab oo magaalada usoo doonatay arsaaq usoo doonatay inay kasoo adeegato usoo doonatay baa meesha ku dhimatay. Afar, aagga muxuu ahaaye isagana la yidhaahdo xabaalaha maaragtay Cofi la yidhaahdo, aaggooda waxaa ku dhintay hal gabadha iyo dameerkii ay wadatay way ku dhinteen. Gabadh kalena muxuu aha iyaduna waa dhaawac, dameerkii ay wadatayna wuu dhintay. Aagga qaraxa shanaad wuxuu ka dhacay Farey Bulow meel la yidhahdo, Farey Bulow meel la yidhaahdo ayuu ka dhacay, oo muxuu ahaye aagga Cabdilla Biroole, isla aagga Cabdilla Biroole ah, 15 neef oo la ah ayaa halkaa maaragtay ku dhintay.
Aagga qaraxa lixaad wuxuu ka dhacay Lebibuul meesha la yidhaahdo, iyadana maxaa la leeyahay afar lo-a yaa meeshaa ku dhimatay, afarna waa dhaawac. Afartaa la leeyahay waa dhaawac, way ka badiyeen wararkana soo gaadhayo ilaa 8 neef oo iyagana muxuu ahay garaaba yaa la sheegaya. Qaraxa toddobaad wuxuu ka dhacay Labi Orow meesha la yidhaahdo. Dhimashadu waxaa weye waa 5 neef oo geela yaa ku dhimatay, hal ninna wuu ku dhaawacmay, hal ninna wuu ku dhaawacmay. Qaraxa sideedaad wuxuu ka dhacay Lafmalay meesha la yidhaahdo oo isla aagaas maaragtay muxuu ahay Cabdilla Baroole iyo Buulo Xaaji. Dhimashadu waa hal nin, dhaawacna waa neefkii watay oo dameerkii watay kareetada uu ku watay, isagana muxuu ahay waa dhaawac. 9 qaraxa kale waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Gafow, nin la yidhaahdaa ku dhintay. 11 meel lagu sheegay Karkaroto, iyadana muxuu ahay hal nin baa ku dhintay. Qarax kaleoo dhacay isagana waxaa ku dhintay dhimasho waa 2 neef oo geela, 2 neef oo geela. Fardhuub meesha la yidhaahdo iyadana waxaa ku dhintay, waxaa ku dhaawacmay hal ruux, hal neefna waa dhimasho. Aan u malaynayno muxuu ahaaye inuu ahaa kareetadii uu watay. Shandarmoodka oo magaalada ka xiga wadada Afmadow Canjeella u jira 5 kilomitr meelaha, waxaa ku dhintay, wuxuu qarax la kacay hal baabuur afjiira, 4 nin oo saarayda meeshay ku dhimatay. 8 neef oo adhi ay wateenna meeshay ku dhimatay. Afartii nin ay wadatay way dhimatay, oo wiil iyo aabihi ay ku jiraan iyo 2 nin oo maarata culimo ah oo ninka baabuurka wataay u kaxaystay in ay reerkii iyo xoolaha iyo qur-aan ugu soo akhriyaan. Buur Qaylo meesha la yidhaahdo iyadana waxaa ku dhintay hal ruux baa ku dhintay, miinaa ka kacday, hal ruux baa ku dhintay. Isugeyn xoolaha dhintay iyo kuwa dhaawacmay sidanay kala yihiin. Geel waxaa dhintay 7 neef oo geela, lo waa 23, adhi dameero waa 6, adhina waa 8 neef. Xoolaha dhintay waxaa weeye 44, 44 neef weeyaan. Dadka dhaawaca waa 11, dadka dhintayna waa 13. Waxaan leenahay dadkaas ehelkii ay ka dhinteen sabar iyo iimaan. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Iyagana waxaan leeyahay muxuu ahay jannadii firdowso Ilaahay ha geliyo. Waxaa dilay gacan ka muxuu ahay ka xaq daran.
In kooxda Al-Shabaab wakhtigan ay wadooyinka dadka rayidka ah isticmaala ay miinooyin ku aasaan waa mid ka turjumaysa heerka uu gaarsiisan yahay dhibaatada iyo hagardaamada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku sugan wakhtigan. Cabduqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.